Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Ciyaaro xiise badanaa soo idlaadeen. Arne Slot iyo xertiisa Liverpool hogaanka Premier League la wareegeen. Barcelona beerka looga dhacay. Juventus wadadii guulee kusoo laabteen, abaartii goolasha waa ka baxeen. Bayern Munchen iskama dhici karaan. Leverkusen mar kale waxaa lagu kala tegay barbardhac 1-1. Waxay ka dhigan tahay Kompany iyo kooxdiisa rikoorkii perfectiga 100% xilli ciyaareedkan ay guuleysanayeen ugu dambeyntii waa laga soo idlay kadib markii barbardhac garoonkooda lagu celishay. Liverpool Football Club EPL aan ku bilaabay. Liverpool chancekooda ka faa'iideysteen, sababtoo Man City xilliga lunch timeka loo celiyay. Arsenal faray cidala ku fakadeen, waa ka sheekeysana. Sidoo kale Chelsea waa badiyeen, waa ka sheekeysana. Kulli big big game kana noo dhinaa. Kooxda Liverpool Wolves ay aadeen. Wolves waa ka warqabnay, xilli ciyaareedkan galab galab ay ahaayeen, formkooda ma fiicneen. Shanta kulan ugu horeysa EPL ma aysan badin. Marka bookmakerska markay wax saadaalinayeen, simple win ee kooxda Liverpool u qoreen, laakiin waxay noqotay Munich Stadium markii la isugu tagay fighting culusa meesha ka dhacay. Ugu dambeyntiina Slot iyo kooxdiisa 2-1 ay ku badiyeen. Ibrahima Konate madax shabaqa la helay, iyadoo kubaddaas caawinteeda lahaa Diogo Jota. Goolkiisa ugu horreeya ahaa Premier League intuu Liverpool ka tirsan uu shabaqa gaarsiiyey. Sida guud shan gool shabaqa gaarsiiyey. Xitaa maalmo dhoweed kooxda AC Milan shabaqooda gool gaarsiiyey Champions League, laakiin waa goolkiisa ugu horreeya EPL Faransiiskan loo diiwaangeliyay tan iyo markii uu line-up Liverpool kusoo laabtan. Ibrahima Konate Liverpool Van Dijk xataa asaa ka saameyn badan soo u ciyaara ninkan, innaba caadima performance wise iyo bandhig uu sameynayo. Inkastoo qaybtii labaad Ibrahima Konate kubad uu isdhahay waa block gareys, difaaca uu xirtay isku haleyn, wuxuu isdhahay Alisson soo baxay, kubaddana gaabisay ahayd, dhexdooda laga faa'iidaystay, goolkaasa Liverpool lagu ciqaaba, 1-1 ay noqotay. Mistakegaasay ka faa'iidaysteen kooxda Wolves. Dhinaca kalena ciyaartan waaba wareersanaaba ee ninkii Alisson ah in la keena xataa ma ahayn. Asiga dhanba waa garkuu soo xiirta miyaa, cunug yar usoo ekaada, ma fahmaysid. Habeen habeen uu leeyahay Alisson waa ka warqabnay Liverpool intii la daawanaya waa yaqaana ninkan waa goolhayo, world class goalkeeper wuu yahay, laakiin habeenada qaarkood qaladaadka uu galo kooxda u dhimataa. Kulankan oo kalena wuxuu ahaa galab galab iska ahaa, so many mistake uu galay. Xataa mar kale waxaa jirta qaybtii labaad ciyaarta kubad oo Konate iyo Van Dijk difaaca raacana meel cidla kusoo dhamaaday, deflection noqotay oo shabaqa dusheeda ku dhacday oo gool noqon rabtay. Marka habeenkii ma ahayn calaa taxal Alisson habeenkan, laakiin kooxda big win ay gaareen, asagana kaalintiisu qaatay. Maxamed Salah ayaa dabcan Diogo Jota Liverpool kulankan u qaraa penalty lagu galo, adaga qabsaday, shabaqiisa ku hubsaday. Garoonkan 2018 ugu dambeysay gool uu ku dhaliyo seasonkii koowaad Liverpool imaaday kadib toddoba jeer uu soo boqdo. Waxaa leeyahay garoonka Wolves gool kuma dhalinaynin, laakiin hadda waa ku shubay. Dhinaca kale Salah hadda waxaa leeyahay saddex ciyaar isku xigta Premier League away uu shabaqa gaaraya tan iyo October 2021 ugu dambeysay. Laba gool hal Liverpool ku badiyeen, waxooda ilaashteen, dhac waa shaxaadeen, badaluu sameeyey Arne Slot. Slot marka effect waa shaqeynay. Ryan Gravenberch oo kale, saaxiib yaal, dueliska uu sameeyey sideed jeer ka badan kubad soo xoogaya. Marka ninkan waxaa leeyahay dhexda waa fariistay. Liverpool hadda waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan lixda kulan ee Premier League la ciyaaray shan kulan kamid guuleysteen. Hogaankii Slot kooxdiisa hogaaminayso, hal dhibic waxay kaga hayaan hogaanka Man City iyo Arsenal ay kaga hayaan. Dhinaca kale tan laba dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Chelsea. Loolanka horyaalka meel xiisa la iyo Liverpoolna qaramada markii la aaday horyaalka ayaga hogaaminayeen, saddex kulan oo isku xigtay guuleysteen. Markii qaramada laga soo laabto waxaa garaacday Forest yaa garaacday, laakiin way kasoo cover gareen. Hadda afar kulan oo isku xigtay badiyeen, laba ciyaar oo Premier League ah, Champions League iyo Carling Cup. Marka sida guud waxaa la dhihi karaa Liverpool waxay ciyaareen almost sagaal kulan ciyaareen, sideed kulan kamid ah guuleysteen, hal kulan laga badiyay. Marka Slot era si oo high class kooxdan ku bilowdeen. Idinkana bal si gaar u analyze gareeya Liverpool ilaa hadda qaabka ku socdaan dhammaan tartamada kala duwan. They are perfect, aad u wanaagsan yihiin. Dhinaca kale Chelsea kaliya Liverpool la tartami karta markay noqoto kulamada awayga la ay saddex away iyo saddex guul Liverpool soo gaareen. So far so good, Liverpool isugu diba dhacsan tahay, horyaalkii kusoo laabteen, hogaamintiisa hambalyaan leenahay. Kooxdan confidence levelkooda aad u sarreeya, week in week out ay guuleysan karaan. Marka hambalyana Liverpool waa idin kala kacsantahay, saaxiibayaal. Maxamed Saalaxna waxaa waa goolkiisa dhashay hogaamiyihiina. Jota inkastoo shabaq uusan gaarin, labada goolba asaa ka shaqeeyay. Marka ciyaartan ma ahan habeenkii Diaz, ma ahan, bandhigiis waa xumaay. Dhinaca kale Szoboszlai gool oo red cuno halfka hore uu irida loo soo dhigay oo soo dhigay ninkii Anderson ah iraade Henderson, ninkii waxaa soo dhigay Robertson soo dhigay, goolayaha ku dhuftay, Johnson ka celishay. Dabcan gool ay red ahayd. Adiga wixii la qasaaray banooniga qayb ka tahay. Liverpool fursadaha halis badan ayagaba lagu helay, laakiin ugu dambeyntii 2-1 ku badiyeen. Hogaankooda toddobaadkan ayaga laga taga. Next week waxay noqon doontaa Liverpool hogaanka ma sii haysan doonaan? Su-aasha taagan waa how long, imise sii haysan karaan, maadaama hogaanka ay kusoo laabteen. Fursad fiican u tahay Man City ka wareersan tahay ayay hogaan gacanta ku dhigaan, inkastoo Arsenal iyo Chelsea ay labadaba joogaan meesha ka agdhow yihiin. Dhankaasi waxaan aadaynaa La Liga Spain. Barcelona waxa waa bishii malabka ka badan ay ku jiraan, bil waxa waaye 4 isbuuc waaye, toddoba kulan horyaalka ku xigta badiyeen. Waa laga yaabana waxaa la leeyahay ninkan Hansi Flick lama celin karo, caadi ma ahan kan waaye. Toddobaadkan chance haystaa, Madrid derby jira, Real Madrid, Atletico Madrid, labada kooxood isbursanayna isku aadan. Waa Flick wuu ka faa'iideysanaa, Osasuna kusoo kala baxa, wuu soo ceejinaa. Muxuu ceejiyaa? Asaa qoor sagaar lala dhigay macalinkan, saddex gool iyo afar gool helal geeyay Barcelona gubataa la xataa caawa si loo galay.
Marka koowaad gool lagu ciqaabay, gool kale ayagoo raadina dhag lagu siiyey, laba gool eber haddii la geeyey waa ku adkaatay. Second halfka dambe waa kooxdii Pau Victor gool shabaqa gaarsiiyey, xitaa mistake uu laa guray Osasuna kubadu bixita. Marka hore koowaadna bilowgeeda wuu qalde, markii darba khajaf lagu soo gamanay intuu qabtay kasii dhalatay. Marka Pau Victor markuu goolka waxaan isleeyahay ani Barcelona hadday kacayaan waa barbareyna. Xitaa ninkii ahaa kubadda halis badan la soo galay Ferran Torres goolaha ka celiya, adigu waxbay raadiyeen, penalty lagu helay, dhag waa laga dhashay, saddex iyo waxay noqotay hal, 4-1. Haddana gool mar dambe dhashay Lamine Yamal wuxuu ku taraa Pedri hadla ciyaarta kadib hadda daawana, wuxuu dhahay aadan kaga xunnaa, waa dadaalno, laakiin ciyaarta inaa waxay u dhacdo dhe goolkii markii ciyaarta labaad naga dhashay ayaa nagu adkaato ka dhawaajiyay, taasaa gameka dishay. Marka Barcelona hurdada ka kaca meeshaan shacabta waxaa horyaalka shacabtada ka dhigteen toddoba ciyaar toddoba guula mabana la qaban kara. Flick waa horta dhadhami, horta guuldarada horyaalka dhadhami. Champions League maalin dhawada la gaaday, Monaco ka badis, waa ka warqabnaa, laba gool hel looga badshay, laakiin tan waa big setback waaye. Atletico Madrid ha ka badis acceptable waaye, Real ha ku garaacday macquul waaye, Villarreal xataa ha ku garaacday macquul waaye, yaa kale soo qabanaa adigoo adag, Athletic Club xataa ha ku garaacday macquul waaye, Sevilla sida hore ma ahan, laakiin Osasuna dhagaha ku laabaysa horyaalna waa rabaa. Haye haye, ma chance siisan hadda Real Madrid isku soo kicisan. Haddii Real hadda kulanka Madrid derby ay guuleystaan, hogaanka hal dhibaca kaga heynaysan. October la gudagala, October bartamaheed markii qaramada laga soo laabtane El Clasico qub iyo qacdheeso haddii la dil waa ka xooga hogaanka. Xisaabtaas idinkaa keenaysiin, sababta waxay dhinac ciyaaraha noocan oo kale waa kulamada la badiyo oo laga faa'iidaysto markay isku aadan yihiin Real Madrid Atletico Madrid kale, markay isku aadan yihiin Barca Athletic, markay isku aadan yihiin Real inay ka faa'iidaystaan. Marka waxa waa big missed opportunity, waa Flick iyo kooxdiisa fursad weyn iska khasaariyeen, flopna waa noqdeen ciyaartan ugu kala wada Barcelona. Marka waana la garaac, beerkan la ka garaac, garaacid maan weli beerkan la kaga dhacay 4-2 oo si walba Barcelona looga fiicnaa ahayd. Dhankaas haddaan aadno Bundesliga Jarmalka, big classic matchka u dhexeeya Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen 1-1 lagu kala tagay. Weliba garoonka Bayer la joogo gool looga naxsaday. Robert Andrich ayaa shabaqooda gaar, ciyaaryahanka Jarmalka ee garka weyn Leverkusen qadka dhexe kaga ciyaaraa hogaanka u dhiibay. Caawinta waxaa lahaa Granit Xhaka, afar gool uu caawiyaan jeclay xilli ciyaareedkan asiga Kane isku mid yihiin u maleynayaa. Alonso kooxdiisa gool helaan, Alonso xitaa waa buuqa maraa, waxaa la siiyey digniin la siiyey. Pavlovic wiilkan Bayern oo usoo baxay 17 jirkan line up oo ka dhigtay Kompany baryahan waa u kala kacsan tahaybo, asiga Kimmich oo dhexda ka dhigtaa markasto, Palhinha kii maxaa la leeyahay Palhinha oo iska fariisiiyey. Calaa taxaal Bayern waxaa haddii 1-1 ka dhigaan waxaa isdhahay waa badin karaan, fursado badan abuureen, laakiin Leverkusen mitid waa canaayo, waa Allianz Arena la joogo, 75,000 ka badan capacity garoon ku jireen, dhinac kastoo laga soo galo waa diideen. Kulankan waxaa lagu kala tegay 1-1. Natiijadan waxay ka dhigan tahay perfect startiga Bayern ay ku bilowday horyaalka, afar kulan ciyaar, afarta kulan ay guuleysteen, Champions League guuleysteen, DFB Pokal Cup lix ciyaar isku xigtay kooxdan ay guuleysteen. Ugu dambeyntii waa laga soo ileeyay. Waxaa la tusay Kompany nolosha marmarka qaar in lagu adkeyn karo. Still Bayern ayaga hogaamiyaasha horyaalka eh, laakiin waxaa waaye barbardhacan waxay ka dhigeen 13 dhibcood ay leeyihiin. Leverkusen hadda I think waxay leeyihiin 10 dhibcood ay leeyihiin. Marka loolanka waa adag yahay. Waxaa waaye Leverkusen waxay muujiyeen xilli ciyaareedkan still inay diyaar u yihiin difaacashada horyaalka. Haddii Bayern iska dhiciyeenba, haddii laga badan lahaa caawa toosa looga tegi lahaa, lix dhibcood laga sarmari lahaa, waa laga shiraacan lahaa, way adkaan laysa kusoo qaban. Laakiin hadda waa saddex dhibcood, anytime ay soo qaban karaan sida hadda muuqato. Marka ciyaar xiise badanaa 1-1 lagu kala tegay. Juventus record ay sameeyeen, waa kooxdii ugu horeysay Italian Serie A era sidii loo bilaabay xisaabinta guusha saddex dhibcood in la xisaabiyo. Waxaa la bilaabay I think 94 90 la bilaabay ilaa hadda. Waxaa le waa kooxdii ugu horeysay lixda kun ugu horeysay horyaalka lixda kulanba shabaqooda aan la gaarin. Lix kulan oo isku xigta, six consecutive games ayay clean sheet bixeen kooxdan Thiago Motta hogaamiyey. Saddex ciyaar ay ku badiyeen 3-0, saddex ciyaarna 0-0 galeen. Waaba wax aan weligeed la arkinbo, saddex 0-0 iyo saddex ciyaar 3-0 ku badiyeen. Kulanka ugu dambeeyna Genoa oo rabshadii xaas laga cabsanayo u kala baxeen, 3-0 kaga badiyeen. Motta kooxdiisa laba mid buu heleen, wadada guuliya ku salaabteen, sababtoo saddex ciyaar isku xigta 0-0 galeen. Dhinaca kalena goolna waxaa weysanaa hogaamiyahoodii Dusan Vlahovic oo lagu kacsanay. Vlahovicna culeysku iska dejiyay maadaama kulankan laba gool uu ku tuurtay, performance brilliant uu sameeyey. Marka Juve culeyska iska dulqaadeen. Toddobaadkan bartamihiisana Champions League kulan adag, I think yes, RB Leipzig la ciyaar. Leipzigna Bundesliga Jarmalka afar gool ka kaceen galabta arkaya. Marka kulan adaga dhex mari doona, laakiin the main issue aan ka hadlayna xitaa Serie A marwo duqa wadada guuliga kusoo laabteen. Saddex ciyaar ay badiyeen waa sagaal dhibcood, saddex barbardhac ugu dar waxay leeyihiin 12 dhibcood ay leeyihiin. They not bad, muxuma bay horyaalka saas ma tahay xisaabta mise anaa qaldaayo? Ma aan ku laabtabo. Saddex oo saddex ciyaar ay guuleysteen waa sagaal dhibcood, sax waa. Saddex barbardhac ay galeen waa 12 dhibcood Juventus ay leeyihiin sida hadda muuqato. Marka nasiib waxaan leenahay daawadayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.